Waalidkana waan hambalyeynayaa tacabkii badnaa eed soo geliseen ubadkiinnii, maanta midhihiisii waad haysaanoo waa kaa halkaa heerkaa isugu marayo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa, ubadku waa imtixaan weeyaan adduunyada inta la jooge, Ilaahay imtixaankaa inuu inoo sakhiro oo ubadkeenna ubad baariya oo wanaagsan oynu ku nasanna inuu Ilaahay inooga dhigo, innagana uu inaga dhigo kuwa aan ka daalin oo Ilaahay idinkii kama daalin oo ubadkeennaasi aynu ku tabcayno. Ilaahay tacabkeenna ma khasaariyo insha Allahu. Idinna intaasaan idin leeyahay, adna waan idinku hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay geed kastaba midhihiisa xilli baa la gurtaa, waa dhow yahay midhaha xilligii aad goosanayseen. Maantaba kol haddii ay dhammeeyeen heerkii koowaad ay soo dhaafeen, waxa u hadhay waa wax yar insha Allah. Waxaan rajaynayaa waxaa yarna inaynu u samri doono, midhahaasna aynu goosan doono maalin dhow insha Allahu. Kasoo qaybgalayaasha kale dhammaantood waxaan leeyahay aad baad idinkuna umahadsantihiin dhiirigelinta iyo iskarabtaagga iyo kasoo qaybgalkaba, oo ardayga maalinta farxaddiisa imaatinka loo imanayo oo keliya ayaa qiimo weyn ku fadhiya. Intaasi waa intii madasha. Kolley maamul markuu meel yimaado ballanqaado iyo howlo badan baa looga fadhiya. Intii itaalkeenna Arabsi ahaaneed ahaydna haddii Ilahaydmo horta waan dambaysiisanayaa insha Allahu. Wuxuun baan doonayaa inaan in dhex geliyo oo culimmadii kol hadday fadhiyaan, qolooyinka siyaasaddu waxay dhahdaan tabliiq siyaasiyaa jira. Annagu waxa weeyaan tabliiqaanu wadnahay aanu wadnaay waa wacyigelin horta intiisa badani. Degmadan aynu joognay Arabsiyo malaha waa markii labaadee imika aan ku soo noqdo, oo in mar saddexaad aan soo noqon doonana waa laga yaabaa, waa suurtagal iyada qudheedu haddii wax badan isbedelaan. Waxaa muhiima innagu ummad ahaan, maadaama maca diiniyan aynu joogno, innagu ummad ahaan waxaynu nahay ummad islaama. Ummadda islaamkiina inay adduunyadan wax badan ka beddeshay, macallinkii ugu weynaayee dunidan soo mara ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ahaa ayaynu doonaynaa inaynu sunnihiisa raacno. Wax badan baa yimaado oo dadku way kaa hor imanayaan, dadku wax badan bay ku odhanayaan oo ficil aad doonaysa inaad samayso oo khayr badanna ku jiro. Weliba ka imiga maanta ay shaqaalaha dowladda hoose ka shaqaynayaan iyo dadka kale reer Arabsiyoodba uu ka mid yahay waa nadaafad. Diinteennu intay dhiirigelisa nadaafaddana waynu garanaynaa. Kaasoo laga shaqaynayaa baad arkaysaa dad badan oo kaa hor imanaya oo ku odhanaya may waxa weeyaan maa Oromada la kireeyo loo diro. Oromadiina dadkii dhulka lahaa may ahayn, innagaa lahayn. Soo sidaa ma ahayn? Markaynu markaa marayno inaynu nidhaa isbeddel baynu doonaynaa inaynu adduunyadii ka samayno, aynu haddana marayno gurigayga hortiisii ha la ii xaadho, nin Oromaha la iisoo kireeyo ha ii xaadho, ummad nooceynu noqonaynaa. Wax badanoo markaa waxaa jira dagaalo oo nebiga lagu qaadi jiray xilligii diinta usoo baxay. Ambiyadana tusaalayaal badan baynu soo aragnay oo waxa weeyaan Nebi Nuux inta uu ummaddiisa u qayliyey ee uu doonayey inay soo raacaan oo hidaayada Ilaahay siiyana waynu garanaynaa, xataa uu ka soo gaadhay inu yidhahdo: "Rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaara walam yasidhum ducaa'ii ilaa firaara." Ummaddeenna wax badan baa ka hor imanaya, ayaa kaaga hor imanaya. Wuxuun baan doonayaa intiinan maanta halkan fadhida inaan idin idhaa war magaaladan Arabsiyo cidday sugaysaa waa idinka. Inaan idhaa war nadaafadii oo maadaamaynu goob diineedba joogno, diinteennu halkay gaadhsiisay aynu garanayno ayaa magaalada ka socota, aynu qaybteeda ka qaadanno. Soo wax wanaagsan maaha? Aynu qaybteeda ka qaadanno. Waxaanu karaynaa inta xafiisyada la fadhiisto in la yidhaa haynu raaxaysanno, eesiya haynagu baxaan, aynu si fiican u qurxaysanno, laakiin waxaynu ka doorbidaynaa dhulkan iyo ummaddan inaynu isbeddel badan ka samayno, oynu qiyimkeenna iyo waxa weeyaan qaabka aynu u noolnahay intaba beddelno. Waxaynu ku beddeli karaynaana maaha intaynu sida yaree maqaaxiyaha la fadhiisanayo kolba aqaar yar lagu tuuro la odhanayo kii kale hebel baa qaldanaa, laakiin waxaynu wax ku bedeli karaynaa waxa weeyaan waxa qaldanaynu arkayno innagu inaynu gacanta ula tagno, inaynu wax ku bedelno. Haddaynaan karayn gacanta inaynu la tagnana, inaynu qowlkaba aynu ku bedelno insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad qayb weyn ka qaadataan howlaha degmada ka socda. Waxaan rajaynayaa inaad qayb weyn ka qaadataan isbedeladaynu doonayna magaaladeena inay samayno. Magaaladeena inay qurux badnaataa un baynu doonaynaa, wax kale inuu soconnaa ma jirto. Nin adduunyo dheeraada ku qaadanayaana ma jiro.
Waxaynu doonaynaa keliya maaha riyaa. Markii dhoweyd yaanu cilmigaad barateen riyaa gelin baa la yidhi, soo maha? Ikhlaas ka dhiga. Camal ikhlaas aynu wadnaayo, aynu degmada ka wadno, oynu xaadhayno, aynu u foorarsano, aynu dhabarka uga jabayno, kaan baynu doonaynaa idinkuna inay idin reer Arabsiyadu qaybteedna ka qaadataan, dadaalkeeda keentaan. Waxba dibad iyo canaanta dibadda socota iyo waxaas inooma tarayso. Weliba ku biyacaboo caagadda yare biyaha mooyaane, shaqadaa dhanee la wado qof shaahaanu ku siinaa ma jirto, kolba inta imanayso un weeyaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa arday iyo macallimiinba, waalid iyo waladkiiba, inaynu hawshaa ka qayb qaadan doonno, inaynu degmadeenna diyaar u noqon doonno haddii Allaha uu dul ogolaado shaqooyinka badan ee socda inaynu qaybteeda qaadanno. Qodobka kale aan doonayay inaan kusoo gebagabeeyaana wuxuu yahay, wakhtigu adag yahay, reero badan oo baahan baa jira. Waxaa laga yaabaa inaan idinku xogogaalsanahay intii maamul ahaaneed, bal iyada lafteedana wax badan baa jire. Waxaan doonayaa uun hablaha quruxda badan ee maanta cilmigaa diinigaa bartay inaad idinku shaqada koowadeed bilaabaysaan ba aad ka dhigtaanoo war bal xaafado waxaa jira saddexda waqti intay cunayeen intay ka badatay siyaadada bannaanka ku soo daadiya oo xoolaha aaggooda joogaayay intay haaka yidhaahdeen eriyadaasoo dhan aad arkayso isagoo raashina yaallo, laakiin laba guri adigoon dhaafinba waxaad ugu tegaysaa hooyo ilmaheeda inay dhagax u kariso ku dhow, waana Arabsiyo dhexdeeda. Ciddii doonaysa in lasoo tusana waan geynaynaa haddii Ilaahay idmo. Awal way jirtay markii horeen joognay itaalka iyagaa nagu simeeyey inaanu reero badan raashina u geyno, mananaan sheegi jirin oo dee qof baan wax siiyey wax miidiyaha lagaga faana maaha, laakiin ka warhayn badan baa jirtay oo itaalka iyaga markaas iyo wadcigaynu ku noolayn ayaa wuxuu noo saamaxayay dad badan baahidooda inaan halkooda ku daboolno oo si asturan oo qurux badan oo islaamnimada badani ku jirto inaanu meelhooga ugu geyno. Laakiin maanta itaalkii oo yaraaday, dhaqaalihii oo aada hoos ugu dhacay, isbedelada waddanka ka dhacay iyo adduunyada kaleba oo aada u batay, iyo wakhtigii oo adkaaday, itaalkaygii wuxuu nagu filnaysiin waayey inaanu kaafino dadkaanu markii hore kafayn jirnay. Shalay ugu dambaysay oo hooyada shalay xafiiska ila fadhiday waxay ka warwarsanayd carruurtii iskuulkii, laydhkii gurigii, gurigii degantoo kira ahaa, bal hadda cunto beddaa. Waana shalay weeyaan, maahaba xilli kale, shalay islaantii xafiiska ila joogtay bay ahayd. Marka iyada lafteeda reer Arabsiyado waxaan idin leeyahay, Arabsiyo keliya maaha, deegaano badani way jiraan oo goobtaa yaran joogo imika maalmo ka sii horna Kalabaydh islaan ka timi ayaa halkaa igu timid oo tiri waxaan doonayay raashin inaad i siiso, wiil iga xanuunsanayo oo waxa weeyaan maanka ahaa dhimirka ah oo meesha ii jiifo oo xafaayad ku xidhan, wax la'aan, intaasoo hawlood baa igu dhacday. Anoo Gebila yimid oo wax u soo doontay baa laigu yidhi markaan waxoogaa isali weynay, haddaad tagto ninkaasina waxbuu bixbixiyay, waxbaa lagu siini, dee wixii karaanka iyaga ahaanu siino, laakiin itaalka iyagiibaa isagana na kafeyn waayey. Marka inaan inagu laftaydii la facilitate garona, war halkaana waa lagu bixiyaayo taga, annana intaa waanu helaynaa wakaa iyadaa meeshaasay ka dhacday. Waxaan waxaasoo dhan uga socdaa waxa weeyaan wadcigaynu maanta joognaay wuxuu keenayaa in dad badan oo gudaheenna jooga, Ilaahayna inagu eegayo, ay aada u baahan yihiin. Marka iyagana markaad cunayso wax aad cuntida talow cindigaaga waxaad gelisaa jaarkaagiina ma cunay. Reeraha aynu iska warhayno, kiilooga yaro beriisaynu meel ka soo qaadnaynu geynaynaana wax badan buu inoo taraya. Samada iyo arladaba waa laynaga jeclaan doonaa, Ilaahayna naxariis badan buu ina siinayaa. Bal intaana aynu ku darsanno oo nacnacdan iyo ree hebelkan iyo faruufaraadan iyo waxaanaan meelba gaadhsiisnayn ee tayada loo yeelayo iyo hebel baan nacay iyo hebel baan jeclaadayda wax ka weyn baa jire. Te ka weyn aynu usoo noqonno oo aynu hoosteenna dib u eegno. Wax badan baa hoosteenna yaalla oo jaararkeenna ka jire, aynu hawshaana wada galno. Intaasina haddii Ilaahay waxay iga noqonaysaa un intii maamul ahaaneed iyo mas-uuliyadda ay saaran waxay farayso oo ah baahida meesha ka jirtoon garanayo. Wuxuun baan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo oon anigu hadalkayga kaga soo baxo ardayda iyo macallimiinta. Haddii Ilaahay idmo maamulkaan usoo sheegi doonaa, waxaan u samayn doonaa iyagana casuumad gaara haddii Ilaahay idmo, qade iyo casho kolba kay noqotaba dhinaca maamulka idiin soo sheegi doona. Waxay ahayd inaan idhaahdo ardayga u sarreeya Jaamacadda anaa ka bixinayna dhaabaheeda, laakiin jaamacadiiba hirdamayo isku haysta. Arday ardayna ha ka dhigina, laba laba ka dhiga. Aad baad u yaraynaysaan oo gacantiinu way yarta. Ilaahay mar kasta gacanta sar u jecelaya, markaa hal hal ka daaya, laba laba, haddaydaan saddex saddex karin weeyaan. Marka insha Allahu inaad taana idin afarta arday oo u sarreeya, maadaamay saddex jaamacadood joogaan, lixda arday oo u sarreeya aynu qaadanno, aad bay muhiim inoogu tahay. Inoo qaybiyo unoo qolada maamulka baan odhanayna haddii Ilaahay idmo, war jaamacadba laba geeye oo hal hal un yaanu isku soo koobin. Iyagana intaasaan odhan doonaa haddii Ilaahay idmo. Aniguna waxaan samaynayaa labada arday oo ugu sarreeya haddii Ilaahay idmo diyaargarowgooga jaamacadda. Kulle wax yaroo loogu diyaargaroobo u baahan yihiin hablihii sooma. Diyaargarowgooga jaamacadda maalinta qadada aynu samaysano ama cashada haddii Ilaahay idmo, ayaan iyadana qof kasta intii ugu sarreynaysay labaan idhi, imika saddex baan ka dhigayaa weliba saddexda arday oo ugu sarreeya haddii Allah waddan ogolaado. Xoogaagii yaraa dareeska ahaa iyo diyaargarowga jaamacadda ahaa iyadana maalintaasaan ku dhex bixin doonaa haddii Ilaahay idmo. Saddexdaa arday mid arday kastaba haddii Ilaahay idmo ka u sarreeya milyan baan siin doonaa, ka ku xiga 900 baan siinayaa, ka ku xiga 800 baan siinayaa. Saas idin usoo diyaargaroobi doontaan haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay duqa degmadu.